Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada London lagu soo bandhigay buug ay qortay Doctor Edna Aadan, buuggaasi oo la magac baxay A Woman of Firsts. Munaasabadii bandhiga buuggan ayaa waxaa kasoo qayb galay dadyow aada u fara badan oo isugu jira ajaanib iyo wasiiro ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland, Raage Omar oo ah wariye caan ah, dadyow aada u fara badan. Doctor Edna ayaa dadkii halkaasi kasoo qayb galay waxay uga warbixisay buugga iyo taariikhda uu ku duugan yahay. Munaasabadan oo ay qeyb lixaadle ka qaateen qabanqaabadiisa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaanu dadkii halkaasi kasoo qayb galay wax ka weydiinay bal aragtidooda.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Yaasiin. Runta wax lagu cabiri karo ma jiro dareenkayaga maanta. Edna Aadan waxa weeye, sidaan markii halkaaba ka lahaa, ma aha uun buuggeedu taariikhdeeda, waayo qof maaha, waa taariikhda ummadda Somaliland oo idil from bilow ilaa dhammaad. Runta waxay ay sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta Ilaahayna joojiyey buuggeeda inay soo bandhigto Edna oon halkan London lagu daafuro. Waxay waa iyadiyo maxaa la taariikhdii qaranka Somaliland lagu daafuray London oo dhan. Aad si weyn baa looga soo qayb galay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaya dadka ka soo qayb galo oo dhan. Dad baa ilaa Maraykanka uga yimid, Lika Salneli ood arkayseen, oo maxaa la yidhaahdaa ah dadkii runta aad u gacan qabtay maxaa la yidhahdaa Edna buuggeeda sida ay u soo saarto. Edna de runtii wax aynu ku qiyaasno garan mayno. Haddii qof lagu cabiro, maxaa la yidhaha, waa haliyey, way haliyey dhaaftay. Haddii qof lagu cabiro way dadaal badan tahay, way dadaal dhaaftay. Marka waa qofka dad waxay ka mid tahay shakhsiyaadka yar ee dunida adduunka ku nool ood kelmad aad ku cabirtid aadanba garanaynin hal adeegeeda, dadaalkeeda, qiimaheeda, maxaa la sida ummaddeeda iyo dalkeeda usoo gacan qabat.
Asalaamu calaykum. Halkan xafladdan waxaynu isugu nimi buugga cusub ay noo qortay dhakhtarkeenii, dhakhtar Edna Aadan Ismaaciil. Marka maanta waxaa la iskugu yimi intana qofka iskugu timi oo buuggii baynu ayaa maanta lasoo bandhigayay.
Yaasiino, runtii waxay ahayd munaasabad aynu sugaynay oo hore loo sii xayeysiiyey. Waxaa buuggan cajiib ku yahay dee taariikhda Edna Aadan oo runtii ah qof aad u culus oo ku leh, maxaan ku dhahday, mudnaan weyn iyo qadarin bulshada Somaliland. Ayaa taariikhdeedii haddii maanta wadwaa jiraa qofna ma sii noolaado. Maanta jiilasha soo socda iyo anigoo kuwa carruurtaydaba haddaan maanta buuggaas u akhriyaya, wuu ka ogaanayaa maxaa taariikhda wanaagsan iyo waxqabadkii xoogganaa iyo waayihii ay soo martay Edna Aadan Ismaaciil oo dee qof runtii qadarin weyn ugu leh. Marka runtii waxay ahayd jawi aad u wanaagsan.
Adni waxaynu u baahnay waa kaalin bay buuxisay aynu u baahnayn oo role model. Dadku cid ay ku daydaan ma heli jirin. Maanta inan yar oo kasta ama inan ama especially dumarku, inan waliba waxay ku taamaysaa inay sida Adna oo kale ay noqoto. Markii hore waxay suran jirtay shahaadad qaado, guri joog, carruur dhal, warshad halkaa ka noqo. Laakiinse maanta iyadoo intiiba samaynaysa ayay haddana doonaysaa inay ummadda wax u qabato. Adni waa role model. Waxa ugu weynee meesha ka soo baxayna iyada iyo Raago Oomaar iyo dadka lamida ka soo qayb galay munaasabadan ee cid walba leh, ee culimmada leh, ee leh profesorada ee ayaa ku tusinaysa halka ay ka joogto caalamka. Somaliland oo qura maaha iyo Soomaali iyo dadka afka Soomaaliya ku hadla. Marka aad bay wanaagsan tahay buugganna. Waxa weeyaan qof akhriya ayuunbaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon malayn karin shucuurtayda. Waxa weeyaan waxaan ka soo qayb galay buuggan aad loo launch garaynaya Dr. Edna Aadan, oo runtii buug loo baahnaa uu yahay. Edna Aadan waxa weeyaan qof runtii taariikhda Soomaaliyeed ambaba Somaliland khusuusan ku leh magac weyn, oo runtii Afrikana ku leh magac weyn, aad iyo aadna looga dambeeyo, khubuuro badan ay ku duugan tahayna ay jirto. Dadka ficeeda ah maanta halkan ma soo fadhiistaan, mana hayaan wakhtigaa iyo tacliintii educationka ay leedahay. Buuggu wuxuu ka hadlayaa tacliintu qiimaha ay leedahay. Buuggaa ay qortay ee sharafta leh iyo magaca Soomaaliyeed ambaba Somaliland ay sharafta u soo hoysay, waxa weeyaan hooyo laga dambeeyo. Ilaahayna khayr ha siiyo, waananu ducaynayaa. Buuggana aad ha loo iibsado. Buuggana waxaan jeclaan lahaa oon kula talin lahaa Edna Aadan ina af Soomaalina lagu turjumo si ay dadweynaha Soomaaliyeed meel walay joogaanba ka faa'iidaystaan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Cali, waxaa la yeedhaa Ingiriiska Mo Ali.
Maanta waxaan joognaa Adna Aadan book launchkeeda. Wallahi Adna waxa weeyaan inspiration bay tahay, qof aan aad aad inaan jecelahay because waxay samaysay for Somaliland iyo dumarka iyo even annaka dhalinyarta is incredible. So maanta waxaan doonaya inaan imaado inaan support garayno the mother of Africa, the mother of Somaliland. Hooyadeennoo dhan way tahay. So insha Allah inaad laazim iibsataan, support gareystaan Adna buuggeeda.
Farxad bay ahayd inaan horta buuggaa dhammeeyo. Waqti badan bay igu qaadatay, sanado badan oon waxyaabo badan ku mashquulsanaa ayaan kolba dhinac u dhigi jiray. Horta waa kar iga dhacay maanta. Aad baan ugu faraxsanahay inay dadku maanta ay yimaadaan. Waxaana rajaynayaa in wixii isoo maray hadday fiicnaayeenna ay ku daydaan, hadday xumaayeenna ka leexdaan. Anigu noloshii anigu aan soo maray ayaan ka qoray. Marka waxaa ku qaataan waddanka ha u dadaalaan. Qof walowba taariikh baad soo martay, waayo aragnimo ayaanu qof walba leeyahay. Meel ku sii qorta oo sidii aniga iga lumay iyo idinka lumin. Iminka meel iskaga sii qorto, diary baa lagu qoraa. Taariikhu way iska kaa khaldamayaan, magacyadu way kaa lumayaan. Waxyaabahaad ku faraxdo meel ku qoro, dhigo, maalinubay ku anfici, caano maaha oo dhanaani maayaane. Marka waxaan leeyahay hooyo, aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idin wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaan ku weydiiyo si kooban, buug wuxuu ku qorayaa af Ingiriisi, af Soomaali si dad badan oo afka Soomaaliga qura akhriya ay uga faa'iidaystaan, goormaad turjumaysaa?
In badan baa la i weydiiyey, deedo hawshan way igu badan tahay. Haddii aan helo cid iga caawisa waan samayn doonaa, laakiin anigu kolley waqti u heli maayo, dee maba fadhiisto. Marka wayse ku fiicnaan lahayd afkayga hooye in lagu qoraa, way fiicnaan lahayd, waan jeclaan lahaa.
Yaasiin Faarax Jees, telefishinka Ariel, magaalada London.